Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo ka baxa telefishinka qaranka, idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa maclimadeeni chemistryga, Hodan Cabdi Maxamed. Waxaynu bilaabaynaa lesson 2, chapter 1, form 1 chemistry ama dugsiga sare, fasalka koowaad chemistrygiisi. Ardaya, waxaynu lessonkii hore kusoo qaadanay, haddii aynu soo yaro conclude garayno ama summary aynu kasoo samayno, introduction to chemistry, chemistrygu muxuu yahay, sidoo kale hordhaca chemistrygu waxa uu yahay. Sidoo kale waxaynu kusoo aragnay chemistsku waxa ay qabtaan, sidoo kale fahanka ama haddii qofku chemistryga uu si xeel dheer u galo waxyaabaha faa'iidada ay dhexal siinayso. Sidoo kale waxaynu kusoo aragnay chemicals industries oo saddex laamood ama saddex waaxooda waaweyn loo qaybinayo. Haddii aynu, ardayay, dul istaagno chemistrygu muxuu ahaa, chemistrygu haddii aynu ka wada jawaabno, waxaynu ku sheegnay inuu yahay qeyb ka mida sayniska, taasoo lagu baranayo materialska dhulka dushiisa yaala, waa Soomaali ahaan. Sidoo kale wuxuu noqon karaa waa barashada natureka iyo dhammaan propertieska ay leeyihiin of all forms of matter, formska uu leeyahay matterku. Matter baynu sheegnay maadaama uu soo hoosgelayo chemistryga definitionkiisii. Isagana waxaynu ku sheegnay wixii mass leh, sidoo kale volume leh, ee meel maran buuxi kale inuu yahay matterku, ama shay kasta oo kugu hareereysan uu matter ka samaysan yahay. Maadaama aynu soo sheegnay matterkii, waxaad isku gey kartaa haddaba dhammaan formska lagu leeyahay waa barashada natureka ama propertieska uu leeyahay maxay all forms of matter. Haddii aad maqasho, markaaba waa inay maskaxdaada kusoo dhacdaa dhammaan wax kasta oo kugu hareereysan inuu yahay matter. Masalan, inuu matterkii yahay qalinkaad wax ku qorayso, maya inuu yahay sabuuradaanu wax ku qorayo, maya inuu yahay dhammaan peopleski, waterki, anything around you inuu yahay maxay matter. Mar haddii aynu isla fahanay definitionkii maxay chemistryga, aynu usii daadegno chemistsku maxay qabtaan. Iyagana waxaynu nidhi waxay qabanayaan waa kuwa ka faa'iidaysanaya ama had iyo jeer soo kordhiya chemical reactions kala duwan oo waliba different way u dhacaya. Faa'iidooyinkiisa waxaan ka midaba aynu nidho inaga caawiya chemistrygu inaynu la soconno dhammaan conditionska kala duwan ama xaaladaha kala duwan ku dhacaya environmentka, ama pollution ha noqoto ama conditions kale ha noqotee. Sidoo kale qofka cilmigan kusii takhalusay ama sii gudagalay chemistryga, waxaynu nidhi wuxuu awood u yeeshaa ama uu sii gudagalaa inuu yaqaano inuu ka faa'iidaysan karo ama la soo bixi karo metalska iyo other important materialska dhulka dushiisa yaala. Sidoo kale waxaynu ku sheegnay in saddex waaxoodoo waaweyn loo qaybiyo agro industry, chemical industrieska. Saddexdaa waaxood waxaynu ku sheegnay petro chemical industry, agrochemical industry iyo maxay, ardaye? Tii saddexaad baa lai sheegayaa. Ta saddexaad haddii aynu ka wada jawaabno, iyadana waxaynu ku sheegnay inay yihiin pharmaceutical industry, oo saddexdooduba ay ka siman yihiin inay ku shaqaynayaan chemicals, waxyaabaha ay soo saarayaan chemical yihiin. Ta koobaad fuelska iyo plastics bay soo saartaa baynu petrodu, petrochemical industrygu. Agrochemical industriesku waxay soo saaraysaa fertilizerska, nafaqeeyayaashii dalagiya iyo sidoo kale dulindiyayaashii dalagu u baahnaa, chemical bay iyaduna ku shaqaynaysaa. Ta saddexaadna waxay soo saaraysaa drugskii kala duwanaa ee xanuunka lagula tacaalayay iyo sidoo kale xanuun baabiyayaashii. Kaasi wuxuu ahaa cashirkeennii hore. Bal aynu u nimaadna cashirkeenna maanta, waa pure substance and mixture. Pure substance and mixture. Pure substance markaan, arday oo ku leehay, markaaba waxaad isweydiinaysaa kelmadda pure miyayna saafi ahayn?
Waa walax saafiya, laakiin saafiga laga sheekeynaya ama saafinimada aan ka sheekeynayno, walaxda waa saafi ku nidhi, waa qaab nooceeya? Mixture isaguna muxuu yahay? But at the end of this lesson, cashirkan marka aynu soo conclude garayno, dulucda ama ujeeddadaan ka leehay waa laba midun: inuu arday walba yaqaano, uu si fiican u qeexi karo pure substanceku waxa uu yahay. Sidoo kale mixtureku isaguna sidoo kale waa inuu yaqaanaa. Waxa inoo soo hoosgelaysaa pure substanceku imise u qaybsamaan, mixture isaguna muxuu u qaybsamaa. Bal aynu taa iyadana ee dul istaagno. Marka arday walba waxaa laga rabaa marka uu soo conclude garoobo ama uu soo gabagaboobo cashirkeenna maanto inuu yaqaano, ama ujeedada koobaad ay tahay inuu qeexi yaqaano waa maxay pure substance. Sidoo kale imise nooc buu u qaybsamaa. Sidoo kale waa inuu yaqaanaa mixtureku waxa uu yahay iyo inta nooc ee uu qaybsamo. Haynu u nimaadno cashirkeenna. Pure substance and mixture. Pure substance: in a pure substance, marka aynu ka hadlayno walax saafiya, all the particles are the same, dhammaan particleska ay walaxdaasi leedahay waa isku mid. In a pure elements, waxay ka samaysan tahay maxay? Elementsku waa dhammaan curiyayaashii periodic tablekii. In a pure elements ayay ka samaysan tahay. All the atoms are identical, ama atomiska uu ka samaysan yahay pure substanceku waa isku mid ama way isku egyihiin. In a pure compound, sidoo kale isku dhigsiyo saafiyay ka samaysan tahay. All the molecules, oo dhammaan qurbaha ama moleculeska ku jira, are the same, ay isku mid yihiin. Bal harta ardayow u fiirso halkaa. In a pure substance, marka laga hadlayo pure substanceka, all the particles are the same, dhammaan particleska ama qurbaha yaryar ay pure substanceku ka samaysan yahay waa qaar isku mid ah. In a pure element, elements pure ku jira, all the atoms, atomka waxaa lagu sheegaa isku dhisyada ugu yaryar ee elementsku ka samaysan yihiin inuu yahay, are identical, iyaguna way isku egyihiin. In a pure compound, isku dhisyo waxay ka samaysan yihiin pure, all the molecules, kuwaasoo dhammaan moleculesku, are the same, ay isku mid yihiin. Halkaa maxaa inooga caddaanaya, ardayo? Waxa inooga caddaanaya pure substanceka in loo qaybinayo laba qaybood. Laba qaybood inay u qaybsamayaan pure substanceka ayaa halkaa inooga caddaanaysa. Waa element iyo compound oo isku dhiskiya. Element and compound. Elementku waxay halka cashirka inoogu cad in atomiska dhammaan pure substanceka ku jira ay yihiin maxay? Identical, qaar isku eg. Sidoo kale dhammaan compoundska uu ka samaysan yahay ay haystaan same molecule ama molecule isku mid ah. Marka pure substanceka waxaa loo qaybiyey laba qaybood oo ah element iyo compound. In a mixture, mixtureka aynu u nimaadno. In a mixture, isku jirku, there is a more than, waa ka badan, one type or two, waa laba ama mid, waa in ka badan laba, of particles, oo qurbo yaryara, and they are not joined together, iskuma habaysna. Waxaa halkaa inoo soo hoosgelaya marka aynu mixture ka sheekaynayno, isku jirkaasi wuxuu noqon karaa biyo iyo ciid, maya, wuxuu noqon karaa biyo iyo milix, oo markaa dee dul istaagteed dhadhamiso ee typeka nooca uu yahay mixturekaasi aad dhadhamiso baad kala garanaysaa biyo sokor lagu daray inuu yahay, laakiin markaad isku walaaqdo ma kala saari kartid. Mixtureku, there is more than one type, waxaa ka kooban yahay in ka badan hal particle, and they are not joined together, iskumana habaysna ama tuga isma haystaan. Almacna, labadaa shay waa la kala garanayaa in laba shay oo laysku daray yihiin. Waa biyo iyo sokor iminka haddaad isku walaaqdo, ama biyo iyo milix, in laba biyo iyo milix laysku geeyaa yihiin, markaa waad garan kartaa isla markaaba. Marka ardayo, waxaan doonayaa inaynu dul istaagno pure substanceku maxay yihiin. Pure substanceku waa all the particles, dhammaan qurbaha, are same, ayaa same ah, dhammaan qurbaha uu ka kooban yahay. In a pure element, elements waxa ku jira saafiya, all the atoms are identical, oo dhammaan qurbaha yarar atomiska uu ka kooban elementkaasi ay yihiin kuwo isku mid ah. In a pure compound, waxaa kaloo pure substanceku ka kooban yahay isku dhis, all the molecules are the same, dhammaan moleculeskiisu ay yihiin qaar isku mid ama same ay yihiin. In a mixture, mixtureka marka la joogo, there is a more than one type, waxaa jira in ka badan hal, of particles, and they are joined together, kuwaasoo isku tegay ama is haysta. It is a pure or it is a mixture? Bal intaa yaro shaxda aynu eegno.
Ma pure substance ba mise waa mixture? Hal tusaale oo muhiima ayaa halkan inoogu qoran. This is a pure water, waa biyo saafiya. We can tell because it's boils, waayo waxaynu ku sheegi karnaa in biyo saafinimadooda ku caddaynaynaa waxay ku kareen waxay ku boil garoobeen maxay? 100 degree Celsius waa boiling pointka biyuhu marka ay pureka yihiin. And it's melted, sidoo kale waxay ku dhalaaleen markay barafka haayeen 0 degree Celsius, waa melting pointka uu leeyahay biyuhu markay pureka yihiin iyadana. A mixture, for example a salt solution, milan milix lagu daray, waa biyo milix haddaynu isku geyna almacna, has a different boiling and melting points. Waxay yeelanayaan ila biyihii saafi maaha, ama milix baa ku jirta ama solution, salt solution baynu ku sheegnay, boiling pointkoogi iyo melting pointkoogiiba waa ka duwanaanayaan kii saafigii. And depending on the amount, waxay ku xidhan tahay inuu isbedelo boiling pointka iyo melting pointkuba xaddiga of each substance in it, xaddiga ku jirta walax kasta oo iyada gudaheega kusii samaysan yahay. Marka aynu leenahay waxaasi waa biyo pure ah, maxaad ku caddaynay? Waxaynu ku caddaynay boiling pointkooga biyuhu markay pureka yihiin ayaynu naqaanaa, waa 100 degree Celsius. Sidoo kale waxaynu naqaanaa melting pointka biyuhu marka ay pureka leeyihiin ay yihiin, oo iyaguna 0 degree Celsius. A mixture, for example, isku jirkaasi tusaale ahaan salt solutionka haddaynu soo qaadano, milixda milankeygii, has a different boiling and melting points. Haddii milixda lagu daro oo biyihii milix lagu daro, waa biyihii saafinimadii way ka tegayaan, ta koobaad. Sidoo kale waxaa isbedelaya talabaad, boiling pointkeyga waa isbedelaya, waxaa isbedelaya sidoo kale melting pointkeygii. Waxay ku xidhan tahay markaa inuu isbedelo walaxda ama solutionka boiling pointkeyga iyo melting pointkeyga the amount of each substance in it, xaddiga walxaa ama substanceka ee gudaheega ku jira. And this is a mixture of iron. Bal aynu u nimaadno tableka labaad, mashaxda labaad. Halkaa waxaa inoogu sawiran mixture, isku jir, iron flakes and sulfur, iyo sulfur ah. Waxaynu soo qaadanay iron iyo sulfur iyagoo granules ah ama jidhiidha. Ironta iyo sulfurkii ayaa la isku daray, waa markay ciidda yihiin ama granuleska yihiin. Marka la isku daro iron iyo sulfur, waa intaan dabka la saaray ama la kulaylin ee dishka lagu shubo, ee labadoodaba aynu soo qaadno, aynu iskugu geyno halkaa, waa iron plus sulfur. Waxaynu halkaasi ka soo baxaya iyaga oo si fiican ama si waadaxa ay u kala muuqdaan ironta iyo sulfurkii. Markaynu isku walaaqno waa mixture baynu leenahay. Muuqaal ahaan labadii shay si fiican ba ironta iyo sulfurtii loo kala saari karaa, laakiin markaad inta aad qaado aad dabka saarto iron iyo sulfur labadoodiiba iyagoo ku jira dishkii, aad heat ku samayso ama energy aad geliso, aad heat garayso, labaduba waxay isku bedelayaan pure substance. Waayo, taa macnaheegu waxa weeye iron iyo sulfur marka dabka la isla saaro, waxaad imanaya ama ay isku bedelaysaa walaxdaadii pure substance bay isku bedelaysaa. Lama kala saari karo, mas kala sooci karno. Markii hore markaaynu iyagoon buurbuura isku geynay, aynu isku walaaqnay iron iyo sulfur, si fiican bay noogu kala muuqdeen, waynu kala saari karaynay. Sababta aynu u kala saari karnaa, arday warba wuxuu yaqaanaa ironto inuu soo jiidato magnetka. Haddii aad magnet soo qaado oo dul qabato, markaad iron iyo sulfur isku walaaqdo, aad mixture ka dhigto, waxaad ku kala saari kartaa adoo magnet soo qaata oo waxaad soo jiidanaysaa wixii iron meeshaa ku jira. Waxa dishka kuugu hadhaya maxay? Waxa kuugu hadhaya wixii sulfur ku jira. Markaasi waa mixture. Haddana waxaynu u imanaynaa ironti iyo sulfurkii un baynu dabka saaraynaa. Markaynu dabka saarno, aynu heat ku furno, si fiican bay isku dhex gelayaan. Colorkii huruudda ee sulfurku wuxuu isku bedelayaa black. Marka uu black isku bedelo, irontiina ay ku dhex mix garowdo ama ay ku heat garowdo, ee halkaasi iskugu karaan, waxay isku bedeleen labadooduba pure substance. Waayo ma kala saari kartid ama isku dhis saafiyay noqonayaan, sina uma kala saari karaysid. Marka mixture iyo waxay ku kala duwan yihiin pure substance waa taasoo waad aragtaa. Masalan ciid iyo haddaynu u noqono iyo aynu soo qaadno milix aynu isku walaaqno, waa mixture, laakiin maxaynu arkaynaa? Waxyaabaha ay ka samaysnaayeen ama isku dhisyada ay ka samaysnaayeen si waadixa ayaynu u aragnaa. Haddaynu kala saaraysnidhaa, waynu kala saari karnaa. Sidaas si lamida ayaynu ugu sheegaynaa iron iyo sulfur haddii la isku walaaqo oo meel aynu dhigno oo inaan dabka saarin inay yihiin mixture, laakiin xaaladdu ay ka duwanaanaysa haddii aad heat garayso, si fiican bay isku dhex gelayaan. Colorkii sulfurka ee huruudda ahaa black buu isku bedelayaa, waxaana isku bedelaysaa maxay? Pure substance aan la kala saari karayn. Marka halka, ardayo, waxaa kaaga cad haddii walaxda ama shaygaasi aan la kala saari karaynin waxyaabaha uu ka samaysan yahay, haddii aan la kala saari karaynin, Taa macnaheegu waxa weeyaan waa pure substance. Haddii la kala saari karayo waxyaabaha uu ka samaysan yahay, waxay taasina kuu sheegaysaa inay tahay mixture. Hadda ma kuu kala caddahay, ardayo, mixture iyo pure substance waxay tahay? Tableka yar wuxuu ina tusayaa baynu ama ina sheegayaa waxaa la isku daray iron filings iyo sulfur ayaa la isku walaaqay. We can tell, waynu kala sheegi karnaa, because the iron is attracted to the magnet. Hadda waynu kala saari karnaa, waa marka ay dishkaa hore ku jiraan, waayo waxaynu samaynaynaa ironta ayaynu kusoo attract garaynayna ama aynu soo jiidanaysaa magnetka. Sulfurta oo keliya ayaa inoogu hadhaysa maxay? Dishka gudihiisa. Halkaa waxaynu ku sheegnay inay tahay mixture. Waa mixture, weli lama heat garayn. And mixtures with the liquids aynu u nimaadno. Mixture with the liquids waa marka ay dareeraha yihiin, kuwii dareeri baynu isku daraynaa. If we mix a solid with a liquid, haddii aynu solid, masalan solid markaan leeyahay maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah milixdii, waxaa ka mid ah maxay? Ciiddii. With a liquid aynu ku milno ama aynu isku dhex gelino, aynu ku mix garayno, aynu ku walaaqno dareere, we will get a mixture of two substance. Waxaynu helaynaa maxay? Mixture isku jir ka kooban laba walxood. Labadaa walxood waa kuwe? Masalan waa biyo iyo ciid haddii aynu isku darno. If the solid dissolves, haddii solidka ama adkeha uu ku dhex milmo, we get a solution, milan baa inoo soo baxaya. Waa haddii maxay? Haddii sida milixdii oo kale, iminka biyahaasoo kuma milmayso, waxaa inoo soo baxay cell solution. Marka haddii solidku uu ku dissolve garoobo halkaa, we get a solution, milan baa inoo soo baxaya. If it does not, haddii ayna ku milmin, if it does not dissolve, haddii adkaho uuna ku dhex milmin walaxdii aynu haysanay, if the solid might remain visible in the liquid, waxaa la arkayaa solidkii oo gudaha ugu jira dareerihii. Masalan waxaan soo qaaday koob baan soo qaaday, biyaan ku shubay, waxaan sidoo kale ku shubay ciid baan soo qaadan, waan ku shubay. Ciidda iyo biyuhu miyay ismilaan? Laakiin waa laba isku jir, waa laba mixture. Waayo mixtureka maxaynu kusoo sheeqeexnay markii hore inuu ahaa waa substanceka ka badan hal ama mid, ama waa mid iyo intii ka badan oo substanceka isku tegey. Waxa uu noqonayaan marka waa substance, waa mixture laakiin mixturekaasi waa noocee? Waa biyo iyo ciid isku jira, isma milayaan. Waxaa la arkayaa oo la kala sooci karayaa solidki iyo liquidki ayaa la kala sooci karayaa. Haddii aan la kala sooci karin solidka iyo liquidkana, iyadana waxaynu ku sheegnay waa biyihii iyo milixdii oo kale. Haddii la kala sooci karana, tusaale waxaynu kusoo qaadanaynaa biyo iyo ciid ama biyo iyo tamaashiir haddii aynu isku darno. Waxaynu odhanaynaa haddaba suspension waa haddii milanku ama soluteku una ku dhex milmayn solventka, ayaynu odhanaynaa waa suspension. Waxa dul heehaabaya waxyaabihii solutekii oo solventkii uu mili waaye. Markaa solution halkaa inoogama soo baxayo, suspension baa inoo soo baxaya. Maxaynu nidhi tii hore? Haddii mixtureka labada ka koobnaa ee ahaa solidka iyo liquidku ay ismilaan ama ay si fiican isku dhex galaan oo la kala saari waayo, we get a solution. Maxaynu helnay? Solution baynu helnay. If it does not dissolve, haddii ayna ismilaynin, masalan sida biyihii iyo ciiddii oo kale ama biyaha iyo tamaashiirtii oo kale oo la kala arkayo ama la kala saari karo liquidki iyo solidkii, waxaynu odhanaynaa waa suspension. Heehaabis baa meeshaa jirta oo solidkii iyo solventkii ayaa ismili waayeen. Suspension muxuu yahay haddaba? This is insoluble solid, waa adke aan si fiican u milmin ama insoluble ah, suspended in a liquid, kaasoo dul heehaabaya ama dul sabaynaya liquidkii. For example, tusaale ahaan, chalk, tamaashiirtii, does not dissolve, ma misho, in a water, biyaha dhexdeeda kuma milanto. Clumps of chalk, burburkii yararaaya tamaashiirtu, waa markaad biyaha ku dartee, particle suspend ayaa waxay dul heehaabayaan in the water, biyihii, can be seen, ayaa la arkaya iyagoo biyaha dul heehaabaya. Qurbihii yaray tamaashiirta jajabtay oo biyaha dul heehaabaya ayaad arki kartaa. Suspensionku waxaynu ku sheegnay waa insoluble solid, waa adke aan milmaynin, suspended, kaasoo dul heehaabaya, in a liquid, liquidkii. For example, waxaynu tusaale kusoo sheegnay chalk baynu soo qaadanay, tamaashiirta haddaynu tusaale ahaan usoo qaadano. Waxaynu nidhi haddii iyada lagu dhex dissolve gareeyo biyaha, waxaa kuu muuqanaya un clumpskii ama burburkii yaryaraa ee ka koobnaa qurbaha tamaashiirtu, kuwaasoo dul heehaabaya in the water, can be seen, ayaa la arki karaa. Haddii aynu si fiican halkaa u dul istaagno, laba midun weeya in ardayo inaad si fiican labada aad u kala fahanto. Labada lagaa doonaya inaad fahantaa waxay yihiin oo mixtureku uu ka kooban yahay waa solution iyo suspension.
Solutionku waxaynu nidhi haddii aynu isku milno solid iyo liquid, waxa inoo soo baxa laba mixture ama laba substance oo laysku soo mix gareeyey. Haddii solidka iyo liquidku ay si fiican isku dhex galaan oo ismilaan, waa inaad u taqaanaa halkaa waxaa kuu soo baxa inuu yahay solution. Haddii uu dissolve garoobi waayo ama uu mili waayo, soluteki iyo solventkii ayaa la kala yidhaha. Shaygan milmaya solute ba la yidhaha, solventkuna waa ka wax milaya. Masalan biyihii oo kale. Biyaha iminka caalamka waxaa loo yaqaanaa universal solvent, waa milaha caalamiga ee keliya adduunka dushiisa. Waxyaaba ayna milin way yimaadaan. In cases lipidski oo kale haddaynu tusaale usoo qaadano oo fatski iyo u kala baxaya oilski, biyuhu ma milaan oo insoluble bay ku yihiin, laakiin waa weli ka hadda waa universal solvent, waa milaha caalamiga ee adduunka oo dhan. Shayga mile ahaan loo soo qaato waa biyaha. Mar haddii shayga labadaa shay ee laysku daray ayna si fiican isku milaynin oo la kala arki karayo liquidka iyo maxay, sidoo kale la kala arki karayo solidka, waxay kuu sheegaysaa taasi in solutionkii laga yimid oo loo yimid maxay? Suspension. Suspensionkana aynu ku sheegnay this is insoluble solid suspended in a liquid, waa wax milmi waaye ama aad ka milmi waaye, kaasoo duxeehaabaya ama dhex sabaynaya dareerihii ama liquidkii. For example, waxaynu usoo qaadanay tamaashiirtii. Sidoo kale maye tamaashiirta buugga kugu qoran maahe, ardayo, maxaa kale kugu hareeraysan ee tusaale usoo qaadan kartaa? Biyo iyo ciid ayaa tusaale usoo qaadan kartaa, oo haddaad banaanka intaad u baxdo koob biyo ku shubto, ciidna kusoo shubto, waxaad markaaba kala arkaysaa biyaha iyo ciidda markaad isku darto inay mixture yihiin. Laakiin waa mixture nooceeya? Waa mixture insoluble solid ah. Waxaa isdul sabaynaya ama suspended ah liquidkii iyo solidkaad isku dartay ama solidkii iyo solventkaad isku dartay, isma qaadanayaan. For example, halkan waxaynu ku haysanaa tamaashiirtii. Does not dissolve in water, biyaha kuma milanto. Clumps of chalk particles, waxyaabaha ay ka koobnayd ama qurbihii ay ka koobnayd tamaashiirta buurbuurkeygii, suspended in the water, ayaa dhex ahaabaya biyaha gudahooga, can be seen, ayaad arki kartaa. Markaa suspension waa marka insoluble-ku ay ku noqdaan solidku, ay qaadan waayaan liquidka, ay si fiican isku dhexgeli waayaan, ay dul heehaabaan waxyaabihii solidkii aad ku dartay liquidku, aad si fiicanna u kala saari karto solidki iyo liquidki. Waxaynu ku sheegi karnaa waa mixture, laakiin waa suspension, oo waxaa la kala arki karayaa solidki iyo liquidki ama waxaa la kala arki karayaa solidkii iyo solventkii. Guud ahaan cashirkeena oo ku saabsanaa, ardaye, pure substance and mixture, waxaan marka hore u baahanahay inaynu isla fahano ama aynu islaba soo fahanay pure substanceku waxay yihiin. Waa all particles are the same. Waa pure substance markaad maqasho, dhammaan qurbaha uu shaygaasi ka koobaya waa isku mid. Sidoo kale waxaynu nidhi maxay? Elementiska ama atomiskiisa oo dhan, atomku waa qurbaha ugu yaryar ee elementisku ay ka samaysan yihiin, iyaguna waa identical, way isku egyihiin. In a pure compound, compoundskeeguna waa pure oo waa moleculeska uu compoundkaasi ka samaysan yahay ayaa iyagana isku mid ah. Mixtureka aynu u nimaadno. Mixtureku waa mid iyo wixii ka badan ee particlesa kuwaasoo isku tegay, ama pure ha noqdaan ama pure yana noqonin. Sidoo kale waxaynu nidhi oo halkaa sawirka inoogu yaala, biyaha pure goormaad ku sheegi kartaa? Waxaad ku sheegi kartaa marka boiling pointkoogu yahay intii laysla yaqaanay ahayd at room temperature, marka uu yahay temperatureku mid aan kulayl lahayn, qabow lahayn, ama aan lagu darin biyaha. Almacna halkaa waxa it means haddii aan lagu darin biyaha wax purenimada ka kaxaynaya, masalan haddaan milix lagu darin, boiling pointkeyga waxaynu u naqaanaa inuu yahay 100 degree Celsius. Sidoo kale meltingkeega waxaynu u naqaanaa ama melting pointka biyuhu leeyihiin marka ay pureka yihiin 0 degree Celsius baynu u naqaanaa. A mixture, for example, mixtureka ama isku jirka, tusaale ahaan salt solutionka ama milan milaxa haddaynu soo qaadano, has a different boiling and melting points. Wuxuu yeelanayaa maxay? Boiling pointkii iyo melting pointkii biyuhu markay saafiga ahaayeen taqaanay, markaad milix ku darto solutionkii waa isbedelayaa. Waxay ku xidhan tahay inay biyahaasi impure noqdaan ama ay saafinimada ka tegaan the amount of each substance in it, xaddiga substance ay ka kooban tahay. Sidoo kale waxaynu nidhi haddii la isku daro sulfur iyo iron, markay granuleska yihiin waad kala saari karto, agna ironta ayaad kaga soo jidi kartaa, ad kaga soo nuugi kartaa magnet. Laakiin haddii aad heat garayso, waxay isku bedelayaan maxay? Waxay isku bedelayaan compound oo ma kala saari kartid, way isku dhex milmayaan.
Colorkii sulfurka huruudaana wuxuu isku bedelayaa maxay? Wuxuu isku bedelayaa black. Mixtures with liquidska haddaynu u nimaadno, halkaa laba midunba, ardayo, ku jira inaad kala taqaano: solution iyo suspension. Mixturekaagu goormuu solution yahay? Solution waxa uu yahay markaad isku misho solid iyo liquid, ay si fiican isku dissolve garoobaan ama si fiican solidka solventku isku qaataan, ayaynu odhanaynaa waxa halkaa inooga soo baxay waa solution. Masalan, biyo iyo milix markaaynu isku darnay, si fiican isku falgalaan, waxa inoo soo baxaya waa milan. Laakiin haddii intaynu isku darno biyo iyo ciid ama biyo iyo tabaashir aynu isku darno, ood iskala arki karto waxyaabihii aad isku geysa, liquidkii iyo solidkii, taasi waxaynu ku sheegaynaa waa suspension, oo waxa isdul heehaabaya solidkii iyo liquidka ayaa isdhex heehaabaya. Taana tusaale waxaynu usoo qaadanay maxay? Chalk ama tamaashiirta. Ardayow, guud ahaan cashirkeenu wuxuu ku saabsanaa pure substanceka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay, pure substanceka, mixtureka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay. Guud ahaan cashirkeeni oo intaa inoogu soo gabagaboobay, ama pure substanceka iyo mixtureka oo intaa inoogu eeg, intaynu xiisada xigto iskugu iman doono. Salaamullahi calaykum.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.